Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici iyo wafdi uu hogaaminayo oo maanta soo gaadhay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxa ay kormeerro kala duwan ku sameeyeen xarumaha dowladda ee magaalada Boorama. Madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdiga uu hogaaminayo ayaa ugu horreyntii waxa ay kormeer indhaindhayna ku tegeen isbitaalka guud ee magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, halkaasi oo uu madaxweyne ku-xigeenka Somaliland xadhigga kaga jaray mishiinka dhaliya ogsajiinta oo ay shacabka magaalada Boorama si iskaa wax u qabsaa u soo iibsadeen, kaasi oo wax weyn ka tari doona baahida ogsajiinta ee isbitaalka guud ee magaalada Boorama. Madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdiga uu hogaaminayo ayaa sidoo kale waxa ay kormeereen qaybta sifaynta keliyaha ee isbitaalka guud ee magaalada Boorama. Madaxweynaha iyo wafdiga uu hogaaminayo ayaa sidoo kale waxa ay kormeereen dhismayaal cusub oo lagu kordhinayo xarumaha dowladda hoose iyo shirkadda adeega biyaha ee Shaaba ee magaalada Boorama. Ugu horreyntii ayaa waxaa hadalka qaatay agaasimaha isbitaalka guud ee magaalada Boorama oo madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigiisa uga warbixiyey horumarada kala duwan ee uu ku tallaabsaday isbitaalka guud ee magaalada Boorama.
Waxaa maanta noo yimiday, Ilaahay mahadiya, inuu magaalada soo gaadhay mashiin dhaliya oksijiinta oo ka mid ah mashiinada ugu waaweyn ee dalka yaalla, kaasoo ku yimiday fadliga Ilaahay kadib isku tashi ay isku tashadeen dadka communitiga degmada oo ay soo iibsadeen bulshada degmada ku dhaqan magaalada Boorama, iyadoo ayna ka maqnayn doorka ay leedahay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku oo shaqada inta ugu badanba ay qabatay, hadday tahay soo fududeyntiisii, hadday tahay cashuur dhaafkiisii iyo hadday tahay soo raritaankiisiiba, iyo isbitaalkii oo isaguna qayb weyn ku lahaa marka horeba soo bandhigiisa inay baahidaasi jirto aan ummadda usoo bandhignay. Waayo mashiin horaa yaalay, mashiinkaa hore aad buu u yaraa, wuxuu samayn jiray saacaddii buu xabad soo saarayay. Alxamdulilah, kan maanta yaalaay waxaan rajaynaynaa inuu saacaddii soo saaro 30 xabo.
Dhanka kale waxaa hadalka iskaga dambeeyey guddoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal iyo maayir ku-xigeenka magaalada Boorama, waxayna tilmaameen.
Si sharaf leh ayaan kuu soo dhaweynaynaa, mudane madaxweyne, kuugu soo dhaweynaynaa gobolka Awdal ee Boorame.
Halkani waa xaruntii degmada, madaxweyne. Inkastoo markii hore guud ahaan degmada kugu soo dhaweynay, haddana mar labaad waxaan kugu soo dhaweynaynaa xaruntii degmada. Waxa weeye magaalo waxaan rabnaa inay caasimad noqoto. Marka caasimad la doonayana, waxaa qasaba inay yeelato facility-ga caasimad lahayd ay ugu horeeyaan wadooyin ku filan oo adeegii ummadda qaban kara, oo meeshii dadku marayeen leh, meeshii laydhka iyo macnaha loo diyaargaroobo magaalo weyn oo caasimada. Markaa taasi way noo qabsantay qaybtii koowaad, qaybtii kale way socotaa.
Gabagabadii ayaa waxaa hadalka qaatay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Xaaji Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici, wuxuuna tilmaamay.
Kolleyba oxygentu wax mar walba loo baahan yahay ay tahay caafimaadka ku tahay halboole, inay dadka isku tashadeen oo sidaan war ku hayo in hal maalin keliya $100,000 ku ururiyeen sideedna baahidaa loo daboolo. Waxaa le inaa le intii hawshaasi wax ku bixisay, jasaakum Allah khayr baan lahay. Ilaahay miisaanka xasanaad ha ugu daro. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dadweynaha reer Boora idinkala shaqeeyey inay baahida caafimaadka, hadday tahay baalaha keliya lagu sifeynayo, hadday tahay mashiinka imika maanta yimday isna imika xadha ka jarayno, dhammaantoodba inay inaga iskaashadaan. Intiina maamulka ka shaqaysayna waa aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waana farxad weyn bay runtii ii tahay maanta inaan la kulmo iyadoo maaragtay mashiinkaas dadweynaha ay soo iibsheen maanta isagoo la keenay oo dejinaysaan aan imaado. Aad iyo aad bay farxad igu tahay.